Isuduwaha wasaaradda duulista iyo hawada ee gobolka Awdal ayaa waxa uu ka dayriyey xaaladda, buu yiri, airboorka magaalada Boorama, oo uu sheegay in dhulkii airboorka boob ba-an lagu hayo. Cabdifataax Axmed ayaa Boorama warkaasi nooga soo diray.
Isuduwaha wasaaradda duulista iyo hawada ee gobolkan Awdal, Mudane Mustafe Ibraahim Cabdi, ayaa waxa uu ka deeriyay xaaladda eeraboorka ee magaaladan Boorama, wuxuuna hoosta ka xariiqay inay jiraan dad doonaya inay boobaan dhulka eeraboorka, islamarkaana ay jagooyin ay guryo ka samaystaan ka dhigtaan. Isuduwaha oo arrimahaasi falanqaynayana waxa uu yidhi:
Dadweynaha reer Awdalna waxaan jecel lahay in ay dee gacan naga siiyaan garoonkooda oo dee kolley ay wax soo gashadaan, gacmood jir bayna wax ku goyn karaan, oo waxaa leedahay meeshii wax laga qabsado. Ta kale waxaan ka digayaa oon aad uga digayaa nimanka notaayooyinka ku haysta magaalada Boorame inay iska daayaan garoonkan akrba ay warqadda usoo qorayaan dhulka jagooyinka. Ninkii lagu arkana tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadaya. Dadka deegaanku runtii dhulku way bixiyeen, abaal fiican bay ku leeyihiin, waxbay qabteen, iyagu raalli ka yihiin. Haddana iminka xukuumadda inay waxeeda hagaajito oo la xadeeyo, laakiin waxaa jirta niman kale oo weliba qaarkood u shaqeeya xukuumadda oo raba inay dhistaan garoonka afkiisii aan isku haysana way jiraan. War daaya, aanu shaksi baan ahay meeshan hadda qori inuu ku qabsado maaha. Marka maamulka gobolkuna aad bay uga howlgaleen, aad bay aad bay uga howlgaleen, taliyaha qaybta iyo guddoomiyaha gobolka iyo maamulkuba. Laakiin waxaa jira niman kale oo meeshan ku jira, iyagu maanta imika waa isgaranayaane. Iyagana waxaan leh war intaa yar ummaddaa leh aan wada ilaalino.
Sidoo kale Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee goboladan Awdal, Salal iyo Gabiley ayaa isaguna waxa uu ka hadlay boobkan loo geysanayo dhulka eerboorka ee magaaladan Boorama, wuxuuna baaq u diray xukuumadda Somaliland.
Awdal, Gabiley waxaanu ka diganaa oonu leenahay dadweynaha arrimaha ku kacay ha ka waantoobaan, ha ka waantoobaan baan leenahay. Airboortku wuxuu udhexeeyaa, madaarku wuxuu udhexeeyaa dadweynaha, waa quruxdii iyo sharaftii magaalada, waa quruxdii gobolka. Markaa in laga shaqeeyo oo lagu tabaruco wax mooyaane, ka ogolaan mayno inay cidi ku tagrifasho oo ay maaragtay jagooyin maalin walba laga goosto oo dhagxaan la dhigo, looma dul qaadan karayo baan leenahay. Waxaan leenahay dadweynuhu ha u diyaargaroobaan sidii ay uga shaqayn lahayn airboortka. Waxaa kaloon fariin u dirayaa oo aanu ballanna lahayn wasiirka duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud oo noo ballan qaaday in madaarka la dhisayo, laakiin waxaa ka horreysa oon leeyahay madaxda gobolka iyo dadweynaha gobolka waxaan u sheegayaa waxaa ka horreysa horta bal in la xadeeyo, in airboortkii la xadeeyo, dariiqyaa dhex maraya, xoolihiibaa dhex socda.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.